Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad waxaana diiradda ku saari doonaa hogaamiyaha Lafta Gareen oo xilligani la tilmaamay inuu qorshihiisii ugu dambeeyey ee dib u doorasho uu ka wada magaalada Baydhabo. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid Villa Soomaaliya dadaal kasta oy ku bixisay sidii ay u hor istaagi lahayd fashil xoogan xilligani ay kala kulantay. Xubno la doonaya in loo diro magaalada Baydhabo oo gebi ahaan baa loo diiday diyaaraddii ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Xogtii ugu dambeysay amuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doono, buraleyda Calmiskaada saacadihii ugu dambeeyey ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaa duqeyn xoogani ka geystay, waxaana la tilmaamayaa inay ku dileen horjoogayaal ka mid a kooxda argagixisada Daacish. Daacish ayaana la tilmaamaya halkaasi inuu kasoo gaaray jabaad u ballaaran. Xubnaha la dilay iyo sidoo kale halkaasi dhaqaaqyo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale duqeyn halkaasi ay ka geysteen, iyadana diiradda ayaana saari doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Ciid wanaagsan. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waa isaye. Waxyaabo badan ayaa la tilmaamay villadu inay dadaal badan ku bixisay sidii Lafta Gareen ugu qancin lahayd qorshihiisa xilligani dib u doorasho inuu si deg dega u joojiyey, iyo sidoo kale dadaal kasta oo Villa Soomaaliya arrintaasi u samaysay ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba noqdeen kuwa fashilmay. Dhowaan magaalada Baydhabo dowladda Soomaaliya waxay u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoona la tilmaamay gaaritaankiisii magaalada Baydhabo inaysan waxba badan iska bedelin xaalkii Lafta Gareen iyo sidoo kale doorashadii Lafta Gareen intaba. Lafta Gareen ayaana la tilmaamaya qorshihiisa dib u doorasho inuu yahay mid xilligani miiska u saaran, iyo sidoo kalena ogaaday Villa Soomaaliya duulaanka haatan ay ku hayso qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada inay tahay qorshe ay si weyn uga shaqaynayso Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale arrin ay ku doonayso inay ku maquunayso qaar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada dalka sida Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe, maadaama Axmedoobe isagoo hore isu doortay dani doorashadiisii deegaanada Puntland hore u ahayd, deegaan kaleo xilliga lagu duuli karana uusana jirin. Qorshaha Villa Soomaaliya dhowaan la tilmaamay dhaqaalo badan inay ku siisay Lafta Gareen ayna ka codsatay arrintaasi inuu gebi ahaan ballaalo ayaa ahayd inay dowladda Soomaaliya la tilmaamay ka shaqaynaysay in dowladda Etoobiya ay ka hesho kalsooni aad u badan, in ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya lagu beero magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo ay ka mid yihiin in odayaal dhaqameedyo lagu sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed ee ka hor yimaada tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee dib u doorasho ee madaxweyne Lafta Garan iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed oo la ogaaday dhaqaalo badan oo ay qaateen, iyo sidoo kale qorshe halis oo doonayeen inay si weyn uga sameeyaan doorashada Lafta Garan laga war helay, 12 ka midana karkaarka la weydaariyey. Waxaase la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay noqdeen kuwa ka shaqayn waayey dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay ballanqaadyo badan oo Lafta Garan ay u samaysay Villa Soomaaliya inay gebi ahaanba kasoo bixi weyday, taasina ay keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadato go'aan, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay noqoto mid ay xilligani si toos ah uga hortimid. Waxaa sidoo kale soo baxaya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaaday ee la xidhiira in magaalada Baydhabo ay si weyn iskugu dayday la wareegitaankeeda, in ciidamo laga sameeya halkaasi, xubno siyaasiyiin oo Villa Soomaaliya daacad u ah, deegaanada Koonfur Galbeedna kasoo jeeday in loo adeegsado qorshayaashaasi, iyo sidoo kale isku dayo badan oo la tilmaamay villadu inay samaysay inay xoogaha soo baxaya ay sheegayaan inay gebi ahaanba si weyn u shaqayn waayeen. Isku day kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo ay villadu isku dayday ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba noqdeen waxba kama jiraan, iyo sidoo kale inay ka shaqayn waayeen dhanka iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed. Etoobiya madaxweyne Xasan waxuu isku dayey inay ka taageerto qorshaha inay Lafta Garan gebi ahaanba ka hor istaagaan doorashada iyo sidoo kale in la adeegsado ciidamada dowladda Etoobiya, balse waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay wejigabax kala kulantay dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana la tilmaamay inay si toosa u sheegtay inaysana doonin inay ku milmaan xilligani siyaasadda gudaha Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeedna uu yahay maamul ay daris yihiin maamulka iyo sidoo kale shacabka deegaanada Koonfur Galbeedna ay yihiin maamul iyo sidoo kale shacab xilligan isku duubaan, iyaguna aysana doonin inay colaad xilligani si weyn uga dhaxlaan. Waxaa la tilmaamay Lafta Gareen magaalada Baydhabo inuu ka wado qorshihiisii ugu dambeeyey ee dib u doorasho. Noo la tilmaamay inay yihiin kuwo isaga daacado ah ayaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn ugu diyaar garoobeen, sidoo kalena loo diyaariyey in laga dhigo guddiga doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saacadaha soo socda in la tilmaamayo dhaqaaqyo la xidhiidha doorashada Koonfur Galbeed inay si toosa u bilaaban doonto. Lafta Gareen ayaa dhowaan la tilmaamay qorshihiisa dib u doorasho ee uu sida weyn uga shaqeeyey ee ah inuu gebi ahaanba bedelay guddoomiyihii ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale 12 ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed oo halkaas si toosa liiskooda laga tiray, laguna bedelay 12 kale oo daacado ah. Villa Baydhabo ayaa la tilmaamayaa inay tahay tillaabada xilligani dardargelisay qorshaha Lafta Gareen.
Lafta Gareen haddii uu isdoorto Madaxweyne Xasan, waxaa la tilmaamayaa inay muuqato isagoo xilkaya in afka ciidda loo daray iyo sidoo kale sadkayntii loo joojin maayo iyo sidoo kale tillaabooyinkii kale ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn uga shaqaynayay ayaa la tilmaamaya intaba inay muuqato in afka ciidda loo daray Madaxweyne Xasan. Arrintan ayaa kusoo aadaysaa xilli uu ku baaqay gogol layskugu imaano looga arinsanayo dagaalkaas iyo sidoo kale jahinta siyaasadda iyo sidoo kale xilligani arrimaha horumarka u leh Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa arrimahaasi marka laysku soo xooriyo inay xilligan u muuqanayaan arrimo ay ka muuqanayaan fashilo iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Sidoo kalena la tilmaamaya xilligan inay muuqato Villa Soomaaliya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo duulaan oo ka dhana Koonfur Galbeed ee diyaarisay in si weyn looga hortegay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu yahay shakhsiga sida weyn ugu fududaynaya Lafta Gareen inuu ka hortago dhagar kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay soo maleegtay, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay mida ku garabsiinaya Lafta Gareen inuu gebi ahaanba ka hortago tillaabooyinka Villa Soomaaliya, inuu iska celiyo, iyo sidoo kale xilligan inuusan aqbalin qorshe kastoo la doonaya in deegaanada Koonfur Galbeed lagula wareego. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay durba mida banaanka keentay in Lafta Gareen garab iyo sidoo kale gaashaan xoogan xilligan uu ka hayso guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya xilligani xildhibaano iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina, lana tilmaamay Villa Soomaaliya inay si weyn isugu aleynaysay markii hore, durba inay soo baxayaan inay si weyn xilligani uga hor yimaadeen qorshaha dalabada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka biya diideen qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta xilligan ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya qaarkood inay durba bilaabeen inay xiriiro kala duwan la sameeyaan Lafta Gareen iyo sidoo kale inay u gudbiyaan xilligani cabashada iyo sidoo kale weliba qorshaha uu muujinayo ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka muujinayo doorashada Koonfur Galbeed walaaca xooggan ee xilligani ka haysa, iyadoona ay soo baxayaan taasi inay xilligan u muuqato mid aan marnaba suurtagal ahayn. Iyo sidoo kale qorshe xilligan uu ku tilmaamay Lafta Gareen doorashada xilligani deegaanada Koonfur Galbeed ee qabashadeeda inay tahay mid ay si weyn uga shaqaynayaan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sharci yaqaanada deegaanada Koonfur Galbeed. Kursigoo layska joogaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay midaan xilligani bulshada deegaanada Koonfur Galbeed lagu qancin karin in madaxweynuhu iska joogo, balse uu tilmaamay qabashada doorasho inay tahay arrin lagu qancin karo cid kasta, xilliganina si weyn loogu wada shaqayn karo. Waa nabar kale oo Madaxweyne Xasan la tilmaamaya xilligan inuu ku dhacay, sidoo kalena uu muujinayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muuqato xilligani wareysada iyo sidoo kale arrimaha fashil ee soo koraya saacadba saacadda ka dambaysa inay tahay mid sababteeda lagu sheegaya inay tahay qorshe uu sabab u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo lagu tilmaamay siyaasaddiisa inay tahay midaan xilligani bislayn, midaan dhinac isu raacsanayn, midaan aragti iyo sidoo kale vision toona lahayn intaba. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, wararka ka imanaya buraleyda Calmiskaad waxay sheegayaan halkaasi in ciidamada maamulka Puntland duqeyn baan ay si weyn ula beegsadeen goob la tilmaamay inay si weyn oo halkaasi shir ugu lahaayeen kooxda Daacish oo maalmihii ugu dambeeyey lagu baacsanayey deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad. Ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi duqeynta ka geysay saraakiishooda ayaana sheegay halkaasi inay ku dileen horjoogayaal sare oo ka mid ah kooxdaas iyo sidoo kale halkaasi kooxdaas inuu kasoo gaaray jabada xoogan. Waxay sheegeen duqeynta ay la beegsadeen kooxdaas iyo sidoo kale deegaanada kooxdaas muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen, balse xilligani ay tilmaameen inay ka dhacday duqeynta aad ku xoogan inay tahay mid muujinaysa in kooxdani gebi ahaan bay jabeen iyo sidoo kale laga itaabronaaday. Puntlandna la tilmaamay inay qaadatay door adag oo kooxdani ay gebi ahaanba uga xoreynayso deegaanadeeda. Madaxweynihii maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa qayba ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Saciid Deni ayaa wacdi ku maray inuusan dib ugu laaban doonin Garowe iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee deegaanada Puntland ilaa iyo inta uu kasoo afjarayo kooxda argagixisada Daacish. Deegaanada xilligani Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadowna, ay ka noqonayaan goob ay u dalxiisagaan bulshada deegaanada Puntland, inaysana jirin dib ku laabasho iyo sidoo kalena ku laabto magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn u soo baxayaan, sidoo kalena ay muuqato fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan oo la tilmaamay in argagixisada Daacish ay kala kulmeen ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland. Ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland ayaana qaaday tilaabo kooxdan ay gebi ahaanba uga xoreynayaan deegaanadooda, sidoo kalena ay ku muujinayaan in deegaanada Puntland ay yihiin deegaano ka bedelan geyga kale ee Soomaaliya. Shacab, ciidan, maamul, ganacsato iyo sidoo kale cid kasta, cirale iyo sidoo kale cardu intaba inay u carbisan yihiin iska korqaadidda argagixisada, ka hortegidda tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee argagixisadu xilligan ay ka shaqaynayaan. Taasi oo durba xilligan ay muujinaysaa in argagixisadu gebi ahaanba ay ku jabeen qorshahoodii iyo sidoo kale aragtidoodii ku dhisnayd inay deegaanada Puntland baad ka qaadaan, shacabkeeda ku dhibaateeyaan. Dowladda Puntlandna la tilmaamay taasi in hogaamiyadeeda uu si toos ugu dhawaaqay inaysan dhici doonin. Horjoogayaasha tirabeelka ee laga dilay argagixisada tan iyo markii uu bilowday dagaalka buraleyda Calmiska Dowladda Maraykanka waxay ku sheegtay ku dhowaad 50-meeyo ka mid ah horjoogayaal sarsare dowladda Maraykankuna si weyn u raadinaysa halkaasi inay ku dhinteen, balse sidoo kale waxaa la qiyaasaya in ku dhowaada 500 ay ka tillaabsadeen ciidamada maamulka Puntland, ayna halkaasi si weyn ugu soo afjareen. Kooxa yar oo farakutirisa xilligana la tilmaamay in wereerisa ku xirmata aysanaysanin meel ay xilligani ku fakadaan ayaa la tilmaamayaa in lagu bacsanayo buraleyda Calmiskaad, waana midda xilligani duqeynta iyo sidoo kale dagaalada tooska ay la duljoogaan ciidamada maamulka Puntland. Inta ayaanu dawadeel ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe xiisan.